Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, ayaa maanta si diiran ugu soo dhoweeyey xafiiskiisa wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Warsame Diiriye, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey. Ujeedka kulankan ayaa ahayd sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ganacsiga iyo dalxiiska ee u dhexeeya labada dal. Labada wasiir waxa ay si qoto dheer uga wada hadleen fursadaha iskaashi ee ganacsiga iyo dhaqaalaha, kobcinta suuqgeynta badeecadaha iyo adeegyada labada dhinac, fududeynta isku socodka ganacsiga iyo horumarinta dalxiiska. Intii uu socday kulanku waxaa lagu muujiyey sidii labada dal ay uga go'an tahay in la dhiso xidhiir istaraatiiji ah oo waara, iyadoo la tixgelinayo darisnimada taariikhiga ah, xidhiirka ganacsi ee soo jireenka ah, danaha dhaqaale ee labada shacab wadaagaan. Wasiir Cabdiraxmaan Xasan Nuur ayaa hoosta ka xariiqay in Somaliland diyaar u tahay in ay xoojiso wada shaqaynta iyo kor u qaadista isku socodka dadweynaha ganacsiga ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Rabiil Axmed Diiriye, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.